Magacaygu waxa weeye Cabdullaahi Axmed, waxaan ka tirsanahay taliya ku-xigeenka hoggaanka ilaalinta deegaankana. Awal waxaa inoo jiri jiray wasaaradda deegaanka saa u taqaaneen, laakiin muhiimadda deegaanku leeyahay darteed waxaa dowladda Puntland asaastay hoggaan ciidan oo deegaanka ilaaliya. Maantii sharaf iyo karaamay noo tahay inaan soo gaarno deegaanka Awr Culus. Ilaa iyo intaanu hadda joogno, isbaarada aan ka soo bilownay iyo maanta aan joognay, ma aanan seexan oo bulshada qiimaheeda kala duwan way sii arkeen. Haddeerna waa si guud arrinta ugaarsiga iyo xabaysiga qodob qodob baan rabaa inaan u galo. Laba qoloba cadow bay nagu noqdeen. Qolo waa dhallinyaradeenna yaryarkaayo ugaarsata. Ninkaana ma ugaarsado isagu, gabadha halkaa fadhido maamada ahina ma ugaarsato, sagaarana ma disho, deerana ma disho, tabaray ku heshana ma badmayso. Laakiin wiilasha halkaa taagtaagan iyo kuwa la halmaalo, waxaan rabaa inaan halkan liisida ka tuso nimanka laaya ugaarta degmada Awr Culus. Waa yeerinayaa, iyagaa ka jawaabaya. Liiskoodii wakaa, macal hooyadiisaa ku qoran. Macal hooyadiis iyo inaayihiis iyo gurigu degan yahay, meeshuu ka degan yahay, tuulada xaafad guriga ku dhegan iyo labada guriga ku dhegan hareeraha kaxtaa ku qoran yahay. Anytime habeenka habeen markii loo baahdaa la soo qaadi kara. Nimanka dhallinyarada ee ugaarsada oo ugaarta laaya, waa ogahay oo gabdha ay shukaansadaan baa xaafadaha jooga u dira. Xataa markay soo dilaan kuma soo cunaan baadiyaha, kuma soo cunaan iyo meesha ku dileen. Gabdhaha guryaha loogu keenaa, gurigii toraa la keenay waa ogna oo waan warkiisa waa haynaa, guriga ugu dambeeyo la keenay. Waxaa cadow nagu noqday oo dalkeenna iyo deegaankeenna cadow ku noqday wiilasha baabuurta wada, iyaguna gaadiidka wata oo xaabada gura. Iyagana liiskooda waa haynaa, Nugaal oo dhan baan liiskooda haynaa inta ganacsata oo gudhaha. Dowladnimadu deg deg maaha, in qofka lagu soo boodana maaha hadduu khalad galo, laakiin u fiirs iyo ukaadin bay leedahay. Hadhow haddii la qabtana waa nabaday. Waxaan rabaa si guud inaan bulshada ugu sheego, booliiskii sidii lagu yaqaana maaha, booliis casriya baa shaqaynaya. Qofka isagoo aan gaari lagu doonin, xabadna lagu ridin, kharash iyo dhaqaale midna lagu bixin baa lasoo qaban karaa. Annagoo Garowa joogna hadday fariintuna soo gaadho la yidhahdo war qofka noocaasa degmadii waxa weeye Awr Culus ka noolaan weydo, deegaankii baabi'iyo, xaabays ku baabi'iyo, ugaars ku laayay, waa soo wacayna annagu, imow Garow waa leena, kharashka isagaa isu qaba, xataa annagu maqan. Hadduu imaan waayo waaran maxkamadeed baa loo jarayaa, dilkiisaana bannaanaanaya. Meeshii lagu arkay in lagu dilaa bannaanaanaysa haddii waaran la jaro ama adoo intaa ka foolx baa lagu soo qabanaya. Wiilasha intaasaan leeyahay, saaxib, iyaysan sagaaro 5 sano kugu xukumi, yaa sagaaro kula tegi. Intaa wiilasha la yaraa leeyahay, nimanka gaadiidka ka ganacsado xaabooleydaana, inkastoo deegaankaani uu badbaadsan yahay intiisa badan, siduu Cali Koore sheegay wey, dhibaatooyinka u badan yahay hareeraheeda ka dhacaan, gaar ahaan meesha la yidhaha Abaareey. Warkoodana waa la hayaa inay dhaba fashahaan ka degata oo Kalqori ka degata, waana laga qaban doonaa, caqaab xun bayna mari doonaa haddii la hayo. Dadka deegaanka xil baa saaran, annagana xil baana saaran. Xilka idin saaran waxa weeye inaad nala wadaagtaan wixii deegaanka ka dhacay. Meel kasta askari ma joogo, askartu xeryay leedahay, xeryahooda joogaan, ka soo duulaan markii wax loo sheego. Laakiin meel kasta waxaa taagan qof shacaba, soo ma xogtaa laydinka rabaa. Galabtaan asaasan doonaa guddoomiyaha, waxa leeyahay guddoomiye toddoba qof oo halka inta hadda joogno shirkan oo ka qabo. Community police baa la yidhahdaa, waa dad u tababaran sida booliiska u tababaran, xagga xuuraanka iyo xog baarista uga tababaran yihin. Annagay nala shaqaynaya, sibinaarada iyo tababarada nala qaadanaya, waa nala joogaya, maalinta waa noo imaanaya, asbuuciiba mar annaguna noo imaanana. Deegaankay nagu matelaan, dhar iyo tuuto ma qabaan, waa dadka caadiga ah, laakiin community police waa bulshada ku dhex jira. Galabta insha Allah toddobada qof noo qabo waa samaynayna insha Allah dilaa waaye. Saldhig la'aanta iyo ciidan la'aanta laga sheegtay meesha, waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda Puntland waxa ay samaystay priority iyo rankis. Saddex meelood baan idiin sheegayaa oo dhowaan saldhigyo iyo heli doono ciidan heli doono. Waa Awr Culus, Qarxis iyo Kala Bayr. Waxay ku jiraan meelaha ugu horreeya oo baahiyaha bulsho, baahiyaha booliis ka jiraan.
Iyaduna sida ugu dhaqsaha badan bay ku imaanaysaa, dowladda qorshay wax ku fulisaa. Saddexdaa meeloodna priority koowaad bay leeyihin. Marka in la ilaawey ama laga maqan yahay maaha macno. Imaantiga laydii imaanayana waa xusuus la xusuusan yahay iyo muhiim aad tihiin wey. Taasna insha Allah sanadkan haddeer maanta sideedaad kaga jirno, 4 bilood baa ka dhiman. 4-taa bilood hadday wax raacaan laba raaci doona, waa helaysaa. Guddigaas guddoomiye toddobada qof insha Allah haddeer aan galabta samaynayno waa shirka qabanaysa asbuucaan haddeer maanta ugu dambayn Sabtida dambe haddii lahayd waxaan isugu imaanaa booliiska, waxaan tegaynaa xarunta booliiska, tegi doonaa taliyaha ciidanka booliiska u tegay iyo saraakiisha kaloo la midkaayo doorka aan caadiga ahayn kule arrintan, si priority hadda aan idiin sheegay kow ama laba loo soo geliyo deegaankan. Arrinta Cali Koore, Cali Koore waa u mahad celinaa dhammaantii shaqada uu qabto. Maanta marka aan soo barnay baahiyaha badan buu ka cawday. Baahiyaha waxaan rabaa bartaa inaan haddeer waxqabadka koowaadba ka bilowno. Adeer, galabti raashinka magaalada soo laguma gado. Guddoomiyahan u xilsaaraynaa, bakhaar baana geenaysaa. Saddexda haf u horreeya raashinka anaa qaaday, haddaan qaadanayna haddii lahaydna neefka ariga ahaa oo caawa aan ku cashayn lahayn, haddii lahaydna meesha haddii aan kula joognay, haddii kale isagana waa qaadanay. Caawa waa maraq wey. Saddexda haaf oo raashinka ahaana bahashi waa tay marnayda, fuusadii waa ka marnayd markaan soo marnay. Saddex haaf hadda ku ridayna. Intaas waxqabad ka horreeya wey. Aniga ka Cabdullaahi ahaan deegaankan xil gaara iga saaran iyo sida Puntland dhexe iga saaran yahay. Insha Allah xilkeedana cidna u sheegi mayo, say tahay baan u gudan doonaa, waana iga arki doontaa. Sidoo kale arrinta isbaarada ciidanka maanta wuxuu ahaa direes la'aan, soo maahan? Direeska u horreeyana anaa iga helaysaa caawa. Haddii aada helin biris wax ku soo gaariyaan. Saddex qof baa markii meesha ku arkay, soo maahan? Saddexda direes oo boliisku leeyahay saddexda anaa iga helaysaa insha Allah. Iyadana waxqabadka labaad oo isbaarada u qabanno. Intaas waa intaa. Wiilasha dhallinyarada baan dib ugu digaya. Saaxiib, magaciinana booliisku waa la keenay, meeshaad degan tahayna waa la keenay. In adeerow, saaxiibkay baa tahay, marna walaalkay baa tahay, marna garabkaygii baa tahay. Biri iyo saa dambe wada shaqayn baa dhex marta, soo maa? Saaxiib, sagaar iyo ku xidh qodha iyo xerada. Annagu haddaan gacanta kugu dhigno, wallahi baa lagu arkay. Aabbe iyo hooyo iyo nabadoon iyo kafulaan iyo jin iyo kaafuree ku talagal. Caawana soo sagaarayso. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.